Shirkan gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed ee maanta ka furmay xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxaa furitaankiisa ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiiro ka tirsan maamulka. Shirkan oo ah shir sanadkiiba mar loo qabto guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed waxaa lagu soo bandhigayaa muddada uu socdo horumarada iyo baahiyaha deegaanada ka jira, iyadoo hay-adaha ka shaqeeya mashaariicda horumarinta shirka ay qayb ka yihiin si ay u dhageystaan baahiyaha ay soo gudbinayaan guddoomiyaasha. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa marka hore shirka faahfaahin ka bixiyey muddada uu socdo iyo weliba madaxda gobolada iyo degmooyinka iyo agaasimiyaasha kasoo qaybgalay iyo madaxda hay-adaha waxyaabaha ay ku lafagurayaan.
Shirkun oo nooca shaykii lamaad oo la qabado, sanadkii lamaad la qabado usay, insha Allahu tacaala way rajay doonay maalmaha uu socdo madaxweyne anigu nagada doona shir muhiimad gaar ah la haada doono guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhinac kastana taabada doona oo may leedahay bulshada reer Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrimaha gudaha shirkan iyago fuliyaasa awaamirta madaxweynaha iyo may leedahay in iska ka weerinay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mar walba may leedahay mayba culeyskanka badan la saaray bulshada Koonfur Galbeed oo ka nool degmooyinka sidii landeersii lahay, lanka warqaban lahay nololyo iyo may leedahay caqabadaha hay sida dhinaca amni bulshada si lan qabad lahay. Markan si xogtaas rasmi ah la hela mayba muhiim ah ani la sheena dhammaan degmooyinkii dadkii wakiilan ku hay Koonfur Galbeed degmooyinka shishal bedelan, taas oo mar walba lan hela korno fursad weyn annagadaas aniyo naftiyo gudaasha guddoomiyaasha degmooyinkii gobollada isbaradan, wada xiriiran, khibrad shal may leedahay shal qaadadan, saasoo kale shal faa'iidaysadaan may leedahay khibrado shishal duwan iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Mar walba ma dhigi korta in la arag may ku yaabe guddoomiyaasha gobollada hal gobol iskala noolan in iska saan, laakiin alxamdulilah may suurtagalaasay haddii markin tilan iska kooye ani may leedahay lisbarado oo taas tan ka muhiimsan hata.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shirka dahafuray ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka ay ka wada shaqeeyaan islamarkaana xiriir ay yeeshaan, isagoona dhanka kale hay-adaha ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan horumarinta degmooyinka.
Oo dadka Baraawo jooga iyo dadka Ceel Barde jooga duruufaha ay ku kala nool yihiin iyo siday u shaqaynayaan inay ka sheekaystaan. Waa dad xoololey ah iyo dad kalluumaysato ah. Marka inay isbartaan, inta ay isku bartaan oo xagga markay tagaan ay yidhaahaan adig waxyaalihii inta ay kaga sheekaystaan, nin walbaba waxa uu ka shaqeeyo iyo dadkiisa dhaqankiisa say yihiin, waxyaalahan isugu nimiday ka mid tahay. Guddoomiyaha degmada Xudur iyo guddoomiyaha degmada Marko saasoo kale inay isbartaan ayagana oo ay ka sheekaystaan shacabka iyo populationka ay xukumaan iyo say ula tacaamulaan iyo say u wada shaqeeyaan. Maamulada 18-ka degmo iyo saddexda gobol ay leeyihiin iyo xiriir joogto ah iyo iskaashi dhaqaalaha, amniga, adeegyada bulshada intaba ay ka sheekaysanayaan, wixii u suurtagalay iyo waxaan u suurtagelin, siday ugu suurtageli waayeen iyo siday ugu suurtagaleen intaba ay ka sheekaysanayaan. Cid kaloo hadda noo imaanaysana male, annagaa nagala rabaa inaan isku tashanno amniga deegaanada annada aan ka shaqeyno. Hadduusan amni imaanin, wax horumar ah iyo mashaariic ah iyo nolol ah ma jirayso.
Shirka oo socon doona muddo 5 maalin ah waxaa qayb ka ah guddoomiyaal degmooyinkoodu ay go'doonsan yihiin oo xaalado adag oo dhanka nolosha ay ka taagan yihiin, kuwaasi oo qorshaha uu yahay in madaxda maamulka ay kala hadlaan sidii wadooyinka la isugu furi lahaa. Muxuddin Xusni, Universal TV,